Munaasibadan xadhigka jarista xafiiska adeega liisamada iyo bileydhada lumay ee gaadiidka oo ka dhacday xarunta xafiiska cusub ee laga furay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, waxaa kasoo qayb galay xadhigka jaristaasi wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo jidadka, Maxamed Cabdi Gurxan iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Zayd, oo ka waramay muhiimadda uu leeyahay furista xafiiskan adeeg bixinta liisamada iyo bileydhada lumay ee gaadiidka oo ah xafiis saddex geesood ah.
Waxaa inta badan lagaga hadlaa sidii adeega dowladda guud ahaan iyo adeega maamulka maaliyadda kor loogu sii qaadi lahaa, loo tayayn lahaa, si uu guud ahaan adeeg bixinta qaranku uu u fududaado, shacabkana ay u gaadho adeeg wanaagsan oo runtii ay mahadiyaan. Waa mid ka mid ah dadaaladii loogu jiray tayaynta adeeg bixinta qaranka. Fikir ka dhashay markaa baahidaas baa labada wasiir runtii iyagoo nagu hogaaminaya ayaanu wada tashi muddo soo socday aanu ka lahayn. Alxamdulilah, maanta waxay noo soo dhammaaday oo guud ahaan ay wasiirada iyo labada wasaaradoodba ugu bushaareynayaan muwaadiniinta kala duwan ee adeegyada noocaasa u baahan inay hal meel ka wada heli doonaan.
Kulan fursadda runtii uga faa'iidaysanaynaa inaan shacbi reer Somaliland maanta halkan fariin uga farno oo aanu ku wacyigelino in dib loo bilaabi doono ololihii liisa la'aanta, oo dadka reer Somaliland aan ku boorigelin inaan ku boorino inay liisa ka qaataan, oo ololihiina la bilaabi doono iyadoo adeegyadii looga fududeeyey dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankoodana wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire iyo Cabdulaahi Abubakar Cismaan, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in muwaadiniinta loo fududeeyo adeegyada ay dowladda uga baahdaan, oo uu ka mid yahay xafiiska adeeg bixinta bilaydhada iyo liisamada lumay ee maanta la furaya.
Siyaasadda dowladdu waxa weeye inay muwaadinka u fidiso adeeg hufan oo fudud oo aanu ku dhibaatoonin weeye runtii siyaasadda ka go'an dowladda. Sidoo kale waxaa naga go'an markay timaado cashuurta laftigeeda bixinteeda in muwaadinka loo sameeyo hab cashuur bixin oo fudud oo aanu ku dhibaatoonin.
Ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaanuun dhammaan inaanu helno qof kastoo adeeg la siinayo amba adeeg amba cashuur bixinaya inuu sida ugu fudud u heli karo adeegiisaas. Dowladna waxaa lagu qiimeeyaa marka laga hadlaayo maamul wanaagga waxa weeyaan siday adeeggaa u fulinayso. Annagu waxaanu jirta caqabada way jirayaan, wasaaraddu imtixaan bay qaadaa, imtixaankana bini'aadamku sidoodaba ma jeclaa. Kolle waa imanaya caqabada way jira, lakin waxaanu jecel lahay inaanu fududayno oo lixda gobol ee Somaliland maanta waxaa suurtagal ka ah inuu qof kasta imtixaankii uu ku geli karo lixda gobol iyo laba gobol oo kale oon xulanay oo ah gobolka Gabiley iyo gobolka kale ee Selel. Marka waxaan jecelahay inaanu adeegyadaasun fududayno, waanaanu ku faraxsannahay inaanu gudanayno waajib ka mida waajibaadkii aanu qarankan uga xil saarnayn.
Ugu dambeynna wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka iyo jidadka ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray xafiiskan cusub ee adeeg bixinta liisamada iyo bilaydhada lumay ee gaadiidka. Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.